Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeenii habeenimo. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo la socda wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo tegay deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay sargaalkii ugu sarreeyey Al-Shabaab ee gobolka Mudug oo isu soo dhiibay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xarigga ka jaray wejiga labaad ee dhismaha wadooyinka magaalada Baydhaba. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo baaq u diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hagaag daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada warkeena kuwada ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa ay kormeer ku tageen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxayna halkaas ugu tageen saraakiil ciidan iyo ciidanka dagaalka ku jira, iyagoona booqday furimaha ciidanka. Wariyahena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu la socday wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta waxa ay gaareen deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dhowaan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Goobaha ay tageen madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa ah goobo inta badan ay ciidamadu ku gaareen howlgalka dhammaystirka wejiga koowaad ee howlgallada lagu xoreynayo deegaanada maamulka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay guulo dhowra ka sheegatay deegaano laga sameeyey howlgallada lagu xoreynayo deegaanada maamulka Galmudug, iyada oo gacanta ku dhigay deegaano aada u fara badnaa oo ay ku jirto degmada qadiimiga ee Ceelbuur oo 8 sano kadib ay soo gashay gacanta dowladda. Madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa si wada jira ciidamada ugu dhiirigeliyey howlgallada socda, waxaana ay sheegeen in halkooda laga sii wadi doono, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladdaba ay garab taagan yihiin howlgallada. Waxaana ciidamada ay kula hadlayeen furimaha hore ee deegaanadaasi aagga degmada Ceelbuur. Tani ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli saacadihii lasoo dhaafay lasoo warinayay in ciidamada dowladda ay dib kaga soo baxeen deegaano dhowr ah oo ka mid ahaa kuwii toddobaadyadii hore ay kala wareegeen Al-Shabaab. Waxaana jirtay in ciidamada dowladdu ay dagaal xooggan kala kulmeen Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud, islamarkaana dhaca aagga degmada Galcad. Waxaana taasi ay keentay in shaki weyn uu soo kala dhex galo ciidamada, islamarkaana la sheego in khilaaf uu u dhexeeyo saraakiisha iyo sidoo kale hoggaanka kala duwan ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, taasina ay keentay inay ku guuldareystaan sii wadidda howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay sargaal iska soo dhiibay kooxda Al-Shabaab ee qeybta Galmudug. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa arrinkaas waxa uu ugu warbixiyey warbaahinta.
Dee ninkii ugu weynaa khawaarijta gobolkan joogta oo haddaba la sheegayay gurigii uu deganaa inuu derisna leeyahay, oo ninka labaad waay, ninka labaad buu ahaa. Weliba hadda gobolka Mudugna asagaa wakiilka ahaayo, kii ka sarreeyey suu noo sheegay deegaamadan Galgaduud buu jiraa. Marka isagaa number one ahaa hadda ma isbuucii lasoo dhaafay. Ninkaas maantay waa isu soo dhiibay, xiriir buu la soo sameeyey ciidamadii meesha joogay iyo maamulkii iyo annagaba waa ku soo dhoweynay meeshii. Runtii dee waxa uu sheegay haddii publicly hadda u sheegi mayno, saraakiishaan u sheegayna, laakiin meeshaan dadba ma joogaba. Niman naflacaari ah oo aada u tabar daran oo runtii ay ka taallo oo aad u jeedid ninkaas hadda wax soo jiiday ma jirto, isagaa go'aansaday oo taliyahoodii cararaya ayaan joognaa. Brobagandada kooxo maaragtay dee shabaabka la shaqeeya oo dal iyo dibadba jooga, brobagandada ay wadaanna inay been tahay maanta isagaa proof gareeyay runtii inay been tahay waxa ay sheegayaan iyo beenta ay daldalayaan. Jihaad dagaalkuna waxaa la yidhaha karwa far waay, karwa far waxaa la yidhaahdaa waa lasoo rogaal celiyaa, dagaal waa la galaa, waa lagu guulaystaa, waa lagu jabaa. Karwa far ayaa la yidhaha, marna adaa socda, marna adaa lagugu socdaa. Way dhacdaayo ciidamada dee kuliyaadkay kusoo barteen, way leedahay, dagaalku waa leeyahay. Laakiin marka munaafiqiinta nimanka la yidhaahdo waa aragteen, idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah.
Wallaahu yaclamu inaka larasuuluh wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Markay munaafiqiintu ku yimaadaan, waxay ku leeyihiin rasuulka Ilaahay baa tahay. Ilaahayna waa ogyahay inaa rasuulka Ilaahay tahay, laakiin marka aad tagtid, Ilaahay wuxuu ka wallaahu yashhadu, Ilaahay wuxuu ka markhaati kacayaa inahum lakaadibuun, nimankaasi inay yihiin beenaalayaal. Marka kuwa marna iska dhigaya ciidamada inay la jiraan, marna iska dhigaya qiraya guulaha qiraya, marna qiraya in maaragtay ciidankeenu geesiyaal yihiin, ayaa si aad u rumaysatid sidaas hadda nebiga la leeyahay munaafiqiinta laga sheegayo kale ayay kaasoo dabawareegayaan, ayagiyo warkii ciidamada war ka duwan faafinayaad arkaysaa way beena. Kuwaas waa buuxaan. Xilliga nebiga ay joogeen masaajidkay joogeen, asxaabtay cabsiin jireen, way joogeen asxaabta gudaha masaajidkay ku tukan jireen oo munaafiqiin bay ahaan jireen. Waa marka asxaabtay u ekaayeen, midabkooday lahaayeen. Kuwaasi waa nagu jiraan. U malayn maayo dadkii dhiigooda iyo dheecaankooda huray inay kuwaas rumaysanayaan. Marka waa iswareysanaynaa. Reer Xardheere, aniga 91-kii baan usoo qaxna halkan, reerkeena iyo annagoo dhan, dagaaladii Xamar markay ka socdeen 91-kii bay ahayd. Halkan baan waxaan joognay bil iyo xoogaa baan u malaynayaa, laakiin reerkii hooyaday waa uga tegay iyo walaalahay. Marka magaalo runtii aada u qabow. Markii usha saa lagu yihahda dhagax, waxaan ku xasuustaa inuu dhagaxu danab bixinayey ilaa gaan iyo baddana waa tegi jirna, waa kusoo dabaalan jirnay 20 iyo dhowr kilomitr. Magaalo marka runtii xasilan. Guriga waxaan ku xasuustaa guryuhu guryo yaryar bay ahaayeen, barxad kastana digirtaa lagu beeran jiray. Intaan ku xasuusto, ninaa ilmaadeernahay waa qaadiga dhan oo halkan garsooruhu ahaa, Allah u naxariisto, uu dhintay, halkaanuuna ku dhashay. Generaalkii Cali Baashi uu dhalay, asagana Allah u naxariisto, taliyaha abaanduulaha ciidanka ahaa, halkaanu isna ku dhashay. Marka runtii magaalo markii labaad aan imid ayay tahay. Waagaasna colaad baan u imid, haddana waxaan u soconnaa inaan khawaarij laga xoreeyo inta deegaamada ku hareereysan. Ciidankeenna mar labaad waa mahadsan yihiin. Fariimo madaxweyneha ayaan ka sidno iyo dowladda guud ahaanba, ra-isul wasaarahana waa jidaan. Kolley saraakiishaan si gaara iskaga le fariimahaas. Marka waan isla joogeynaa, meel uma kala soconno. Waxaa weeye wixii jira waa iska wareysanaynaa. Waxaan rabnaa in difaacyadeennan aan adkeysanno, yacni abaalkii iyo guushiina aysan si fudud nooga bixin. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana sharaf iyo karaama in ciidankani goobtoodii aysan zaczaco yar xitaa ku dhicin oo ay ku sugan yihiin. Taasi waxaa weeye waa tilmaan gaara oo ciidanka meeshaan ku sugan ay leeyihiin, ayadoon ognahay dee khatartu inaysan khatarihu inay jiraan meel kastaba say u jiraan ay u jiraan, haddana ciidankani inuu adkaystay, dulqaatay, welina ku adag yahay. Shaqaan u nimid, shaqada hanala ku shaqeeyo intaan joogno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu maanta xariga ka jaray wejiga koowaad ee dhismaha wadooyinka Baydhaba. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu shacabka magaalada Baydhaba ugu baaqay inay ka qayb qaataan danta guud.
Runtii dee waa kii koobaad, phase-kii koobaad iyo phase-kii labaad ilaa iyo saddex iyo afar ayuu gaarayaa. Ujeeddadiisana waxay tahay in magaalada dhan jid laami ahoo ilaa iyo 20 kilomitir ku dhowaada la mariyo, shan jid oo waaweyn oo udub dhexaad u ah magaalada Baydhabana la suubiyo. Mashruucana waxaan Ilaahay nagu guuleeyey inaan sharuudihii iyo conditionskii ay donorka iyo Bangiga Adduunka uu lahaa aan fulino, aana sida ahaydna naloogu qabto. Marka sidaas darteeda waxaan u mahad celinayaa oo runtii qayb lixaad leh ka qaatay oo mashruucan fuliyey Bangiga Adduunka oo lacagta bixiyey, aad iyo aad u mahadsan yahay, iyo hay'adihii kaleoo kala shaqeeyey. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa kambanigii dhisay, Docol, oo runtii si mas-uuliyad ku jirto wax muhiim ah oo sidii loogu talagalay u dhisay, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Baydhabo oo ugu horeeyo maayarka iyo guddoomiyaha gobolka iyo shacabka reer Baydhabo oo ayagana isu xil saaray inay wax qurux badan samaystaan. Ayagana aaday u mahadsan yihiin. Guddoomiyaha degmada iyo hay-adihiisa amniga iyo shaqaalihiisaba waa ku mahadsan yihiin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu Baaq u diray dadka ku dagaalamaya magaalada Laascaanood, asigoona dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in doorkeeda ay qaadato. Wariyahena Faysal Cabdi Faarax ayaa mar kale qodobkaas faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war qoraala soo saaray ayaa waxa uu kaga hadlay dagaalka culus ee weli ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay sii socoshada dagaalkaasi oo qaatay in ka badan 7 bilood oo xiriir ah. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayuuna sidoo kale ugu baaqay inay isxakameeyaan islamarkaasna ay dagaalka joojiyaan si wadahadal loogu dhammeeyo xiisadda dagaal ee ka jirta Laascaanood. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa sidoo kale baaq u diray xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu dalabkiisa ugu diray dowladda federaalka isaga oo ugu baaqay inay door nabadeed ka qaadato dagaalka ka soconaya gobolka Sool. Dowladda federaalka Soomaaliya waa inay qaadato doorkeeda ku aadan nabadeynta iyo heshiisiinta labada dhinac. Waxaan adkeynayaa in dagaal dambe uusan wiil nooga dhimanin, carruur kale aysan nooga agoontoobin, hooyo Soomaaliyeed aysan asay saaran, loona oggolaado dadka shacabka ah in ay guryahooda dib ugu soo laabtaan si nabad ah, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, baaqa nabadeed ayuu waxa uu ku sheegay: marka hore Allah u naxariisto dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday dagaalkii muddada 6da bilood ka badan ka soconayay Laascaanood iyo hareeraheeda, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Dagaalkan waxa uu qaxiyey shacab badan oo xaalado kala duwan ku sugnaa intii uu socday. Waxaa ku dhintay dad aan waxba galabsan, waxaasoo dhibaato ahna waxa ay ahayd wax laga baaqsan karay, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maadaama ay dhibaatadu socoto in muddo ah, horeyna baaqyo kala duwan aan uga soo saarnay, waxaan mar kale ku celinayaa in dagaal dambe uusan ka dhicin Laascaanood, dadkii guryahooda ka barakacana ay dib ugu soo noqdaan, colaadana lagu dhammeeyo wadahadal. Labada dhinac ee dagaalamaya waxa aan ku dhiirigelinayaa inay nabadda fursad la siiyo, miiska wadahadalkana shuruud la'aan lagu noqdo, annaga oo fahansan heerka xun ee ay colaaddu gaartay. Haddaba waxaan indheergaradka isimada dhaqankaba la gudboon inay u istaagaan sidii dagaalka halkiisa loogu joojin lahaa, dadka deriska ahaa ee walaalaha ahaa ee weligood deegaan wada deganaan ah loo heshiisiin lahaa. Ugu dambeyntii, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu baaqayo inay doorkeeda ku aadan nabadeynta iyo heshiisiinta labada dhinac ay qaadato, waxaana uu sheegay inuu adkeynayo in dagaal dambe uusan ka dhicin magaalada Laascaanood.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii habeenimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rays TV. Warkan anigoo Cabdirashiid Sandheera adin la socodsiinayey. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmeyno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.